Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Sacuudiga ayaa u diyaar garoobaya maalmaha Ciidul Fidrida iyadoo ay gabagaba mareyso bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo booqatay suuqyada Soomaalida ee wadankan Sacuudiga waxay kula kulantay qaar ka mid ah jaaliyadda oo isu diyaarinaya maalmaha ciidda.
Waxaan ku jirnaa gabagabadii Ramadaanka. Waxaan isku diyaarinaynaa, waxaa nagu soo foodlay ciidii Ciidulfitriga. Waxaan u rajaynaynaa dee ummadda Soomaaliyeed intii soonkii soo soontay intii waa inuu Ilaahay u dambi dhaafo, annagana sidoo kale nagu daro kuwii laga xoreeya naarta. Waxaan hadda aan ku diyaar garooweynaa, ku mashquulsannahay soo dhoweynta ciidigii iyo alaabtii loogu talagalay ciidulfitriga, soo diyaarintoodii, sidii xalwadii iyo waxyaabihii mamcaanka ahay. Dadkana de waa busygeeda haddaan ku dhex jirnaa, waad arkaysaa ma sida busy ugu nahay shaqadii iyo soo dhoweyntii customerkeena. Waana ku mahadsantihiin soo boqoshadii aad nagu soo boqoteen goobteena ganacsi, xaafadda Bawaade ee magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya. Aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda aad ugu haysiin khidmadda wanaagsan iyo baahinta waxyaabaha oo muhiimka u ah bulshada dhexdeeda.
Shooliya ku maqaan dheerahay. Waxaa waaye ciidan soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Ilaahay soonkana samsamano Ilaahay noogu dhameeyo, insha Allah. Waxaa noo dhiman hal maalin, insha Allah. Waxaa muslimiinta Soomaaliya dhan aan salaamaha, wax dhibaato ma jirto, alxamdulilah. Wadankana Ilaahay wadan oo bashbash Ilaahay noogu dhigo. Haddana ciidina insha Allah farax aanu ku damaashaadno, insha Allah. Ilaahay idinkiisa Ilaahayna waana gaarsanay ciidana, ciid kastana Ilaahay haddana Ilaahay bashbash barwaaqo Ilaahay noogu gaarsiiyo.
Fursad aan u yeelanay oo halkan noogu yimaaday xaafadda Rabwa 25, telefisyonaha SNTV, gabadheena magaceeda wakiilka ka ah Jidda, Ilaah barakeeya, halkan noogu timid. Waxaan halkan hambalyo ugu jeedinayaa ummadda muslimiinta caam ahaan adduunka meel ay ka joogaan. Waxaan khaasatan hambalyo u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo ku sugan daafaha caalamka. Waxaan khaasatan usii jeedinayaa dadka Sacuudi Carabiya ku nool magaalada Jidda. Waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak, ciidana nagu soo fool leh. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ugu baryaynayaa inuu dhibka iyo macnaha wax walba oo ka qaado, waddankeenana waddan amni ah oo maxaa la dhahaa Ilaahay oo ka dhigo.
Maasha Allah, yani aad iyo aad aan ugu diyaar garoobeynaa shoobanka, ashyaaga, waxyaalo, maasha Allah, aadaan u jecelnahay ciid. Duruucda maasha Allah bardo aaday u jecel yihiin munaasabaadka markay qabaan, maasha Allah, kareemaadka, baatiyaasha, maa yaxtaaj kulli shay oo khayrkiisa aan ku jirnaa bisha barakanayseed aakhirka, insha Allah, leylatul qadarka Ilaahay nala kulmiyo.
Waxaa ka mid ah macaabiilka suuqan, suuqa Bawaadi, weliba Macrad Fatuun. Waxaan halkan ka adeeganaa, aan isku sii diyaarinaynaa maalmaha ciida. Waxaan halkan yaalo waxaan ka maqnaynin kareemaadka, qurxinta, duruucyada, dharka awina waxaa rabta waa umaa kortaa. Kusoo dhawaada Macrad Fatuun.
Waxaanu joognaa magaalada Jidda. Waxaanu nahay dadka beecmusharka ah oo ka shaqeysta magaalada Jidda. Xay Bawaadi baan deganahay, waana salaameynaa. Nabad ugu soo dabaalo wadankii, wadanka oo u hagaajiyo wadankooda, ay gartaan maxaa ahay Soomaalinimada iyo dadnimada ay leedahay isku wadajirka.
Bisha barakeysan ee Ramadaan oo inta badan muslimiinta adduunka ay intooda badan si wadajir ah usoo soomeen ayaa waxay mareysaa gabagabo. Fartuun Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jidda.